Goobtani waxay ahaan jirtay ballay aad u ballaadhan oo dadka degaanka iyo xooluhuba ay si ballaadhan uga cabbaan, balse maanta ballaygan oo aasmay iyo biyaha oo sii gudhaya ayaa waxa ay cabsi badan ku abuureen dadka degaanka, taasi oo salka ku haysa biyo la'aan soo food saarta degaankaasi Holholka oo magaalada Boorama u jira 8 kilomitir oo keliya. Cabsidan iyo walaacan horta leh ayaa waxa uu ka soo yeedhayaa dadka degaankaasi ku dhaqan ee xoolo dhaqatada.
Halkan waxaan joognaa ballaygii dhaamka ugu weynaa ee dhaamka ahaa ee Holholka ah. Waxaa la bilaabay qodaalkiisa 76-kii, 77-kiina wuu dhammaaday. Intaa cidi wax kama qaban, wanaag iyo weyne ah uu isku hayay uunbaa intaa laga cabayey, uu buuxsamay. Waxa buuxsay ilaha buuraha kusoo fooralaa buuxiyey. Dabeeta waa laga maaragtay biyo wixii laga cabay kolka waa laga waayey. Ummaddana waxa ku nool inta kilomitir waxa weeyaan 50 kilomitir oo isku wareega ayaa ka cabta, oo isku wareeg ah ayaa ballaygaa ku nool.
Marka waxa oo ballaygii karoosgareeyey oo aasay ilaha foorare ee buurta Sow kasoo shumaya bacaadkoogii iyo naga aasay. Marka waxa weeye iminka dad iyo dunyaba biyo la'aan iyaa khatar loogu jiraa. Meesha loogu dhow ee loo arooraa waxa weeye dalka Etoobiya oo la yidhaaho Horosaw.
Sidoo kale qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ee horumarka inta badan ka shaqeeya ayaa iyaguna qayladhaan u diray cid walba oo ay khusayso si arrintan biyo la'aanta ah ee soo food saartay deegaankaasi iyo ballayada aasmaya wax looga qabto.
Waxaan codsi dheer u gudbinayaa cid kasta oo daneeya arrimaha khayrka. Ummadda halkan ku dhaqan oo tiradeedu aad u badan tahay oo dad iyo dunyaba leh, ballaygii ay ku noolaan ay ka cabayeen kan buu ahaa. Iyadoo aad aragtaan hadda inuu jiilaalkii bilow yahay, waxaa ku soo foolle ummaddani inay u adkaystaan muddo dhan 4 bilood ugu yaraan oo ay sugaan wakhtiga kale roobaadka. Ta kale, waxaad arkaysaan hadda nirgahan yaree hadda soo galay meeshaas, biyaha iska daa inay wax u tagaan, waxa laga yaabaa inay xanuun ka qaadaan,
Waa biyaha madoobaaday.
Taasoo ay u taallo muddo dhan 4 bilood inay sugaan ya waxay ka helaan iska daa. Taasay carruurtuna cabbaana mararka qaarkood ay shuban ku keenaan. Habase haatee ka noocaasi ah ayay abaal ku qabeen inay helaan, laakiin maanta waxaad aragtaa inuu gebagabo ku jiro u dhammaaday. Marka way kasii fiicnaan lahayd hadday heli lahaayeen carruurta iyo dadkuba biyo nadiif oo biyo dhula in loo soo saaro. Mar hore ayaa dhacday in baadhitaano badan lagu sameeyey oo la caddeeyey inay biyo ku jiraan, laakiin nasiib darro weli lama helin cid, maxaan ku idhahdaa, u soo saarta biyaha dhulka hoostiisa ku jira oo ummadda intaa leeg ay ka cabaan. Waxaan markaa codsi u gudbinayaa dowladda iyo hay-adaha. Dadka laftooda tabaalaysan waa dadkii laga doonanaya codka, ma aha in maalinta loo yimaado in cod laga doono. Ballanqaadyadii dowladdu ay samaysay waxaa ka mid ah dadku inay biyo helaan oo ay caafimaad helaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa in dadkan haddii ayna iyagu tamaru hayn ay ugu qayliyaan oo ay codsi u gudbiyaan ciddii wax ka qaban karta. Mar baa la isku dayay ballaygaan in wax laga qabtay, UNDP da ayaa wax ku bixisay, laakiin waxay noqotay de waad aragtaan kambanigii howlaha guud ee dowladdii Soomaaliya ayaa sameeyey. Waa dhul dhinan walba 1 kilomitro ah, cid wax ka qaban karta aad bay u yar tahay.
1000 kilomitr square.
Marka waxa weeyaan waxaan hadalkayga kusoo koobaya cid kasta oo danaysa arrimaha khayrka inay ummaddan usoo gurmato oy jiilaalkaa bilowgaa biyaha wax kala qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ballaygan uu ku sugan yahay marka aad barbar dhigto wakhtiyada qaar sida uu ballaygani ahaan jiray ayaa waxa uu ku tusayaa isbeddelka cimilada tartiib tartiibta ah ee aanay dad badani la socon, balse deegaanka si ballaadhan wax ugu dhimaya. Waxaa kale oo intaasi sii dheer in mas-uuliyiinta ay deegaanadani hoos yimaadaan oo ah maamulka degmada Boorama aanu wakhti xaadirkan diyaar u ahayn wax ka qabashada ballayadaasi aasmay. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.